Calaa mujaahadati nafsi, nafta oo la dagaalanto. Maxaad nafta kula dagaalamaysaa Ilaahay ku geliyey? Bitacliimi umuuri diini, diinta umuurteedood barato, sida cashirka iminka aada baranayso oo kale, nafta waad kula dagaalami kartaa. Uma alcamalu bihaa, haddana aada ku camal fasho. Uma calaa tacliimihaa, dadka aada barto. Waxaa kalood iyadana nafta lagula dagaalami karaa inaad cilmiga barato ood umuurta diintaada iyo sidaad yacni salaada u tukan lahayd, saad Ilaahay u rumayn lahayd, saad u soomi lahayd, saad u weysaysan lahayd, sidii aad zakada isaga bixin lahayd, inaad yacni umuurta diintaada, arkaanu diin, arkaanu iimaanka iyo arkaanu islaamka inaad barato, iyo sidaad wax u iibsan lahayd, sidaad wax u guursan lahayd, waa isku wada mid. Ila umuurta diinta markii la yidhaaho intaba way soo wada gelaysaa. Uma alcamalu bihaa, haddana inaad ku camal fasho oo cilmigii oodan ku camal falin dee waxba kuu tari maayo. Inaad shayga ku camal fasho ood ikhlaasna la timaado, aad ku camal fasho oo itibaac aad la timaado. Uma calaa tacliimiha, dadka aad barto. Intaa kolka laysku daro oon la kala reebayn kolkaa, taana waa jihaadu mujaahadatu nafsi baa la yidhaha. Wa yudlaqu, waxaa kaloo lagu idlaaqi karaa calaa mujaahadati shaydaani, shaydaanka iyadana lala dagaalamo, bidafci maa ataa bihi, wixii kuula yimaadaad iska ilaalinaysaa oo min ashubahaati, wixii shaki ah, wamaa yuzayinuhu, wixii kuu qurxinayo, min ashahawaati, wixii jacayl ah diineed aan ahayn. Ila isagu xagga aakhare inaad jeclaatiyo, Ilahay inaad jeclaatiyo, nabiga inaad jeclaati iyo Qur-aanka inaad jeclaati iyo xadiidka nabiga inaad jeclaati iyo isagoo kugu boorin maayo inaad waalidkaaga adeecdo iyo shaydaanku sida waxa kuma qurxinayo, waxa xun buu kuu qurxin, sinadii iyo beentii iyo dhici iyo waxaasuu kuu qurxinaya, xasadkii iyo taana inaad kala dagaalanto naftaada wey. Wayudlaqu, waxaa kaloo lagu idlaaqaa calaa mujaahadati alfusaaqi, dadka faasiqiinta ee diinta aan ku toosnayn, bilyadi lagula dagaalamo, waa wixii fisqi ah laga zuuliyo. Uma lisaani, carabka lagula dagaalamo, waman ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi wey. Uma alqalbi bilqalbi, wadalika adcafu liimaanti wey. Iimaanka yacni waxa u daciifsan waa inaad qalbigaaga kolkaa aad dadka acdaada ah ee didka diinta yacni garab marsan aad qalbiga ka nacdo. Carabka marka waxaa ka dadka inta badan yadda waxaa ku shaqayn kara uun dadka xukuumadihii iyo yaa ka shaqayn kara taa. Lisaankana waa culimada oo iyagu inta badan dadka xaqa sheegi kara. Qalbiguna waa dadka caamada ah dee carabna aan waxba ku zuulin karaynin, gacanna aan waxba ku zuulin karaynin. Wa amaa mujaahadatu lkufaari, gaalada iyada jihaadkeedu fa bilyadi iyo gacanta iyo walmaali iyo wallisaani iyo walqalbi inta wuu noqon karaa. Wa shurica, waxaa la jideeyey bacda alhijrati, intii nabigu soo hijrado dabadeed, itifaaqan. Intuu Maka joogay nabigu jihaad lama farin. Xukunkiisuna wuxuu noqon waa fardu cayn iyo fardu kifaaya, labadaas isku khilaaf. Walilculamaa'i qowlaan mashhuuraan, hal kaana farda caynin miyaa aw kifaaya? Wa qaala almaawardiyu, imaamku wuxuu leeyahay kaana farda caynin buu ku ahaa cala almuhaajiriina, muhaajiriinta, duuna gayrihim. Dadka kale yani iyaga fardu cayn buu ku ahaa. Wala waxay le ansaartu fardu cayn ku ahaa, wala labadaa unbuu fardu cayn ku ahaa. Laakiin sida muctamadka waa laba xaalaa laga eegayo. Haddii uu yacnu waa iska fardu kifaaya, laakiin haddii uu beledka muslimiinta ay kolkaa gacanta ay kusoo dhigaan oo dadku dee ay inay ay jihadooda ay kasoo dhaqaaqaan, oo kolkaa fardu kifaayo fardu cayn buu ku noqon hata nisaa wasibiyaan. Marka jihaadku saasuu ahaa, maraaxilna wuu soo maray, intii hijrada dabadeed baana la jidey. Inta badanna ujeeddada loo sameeyey jihaadku waxaa weeye in diinta dadka la gaarsiiyo weeye. Inay sidaa tahay waxaad ku garan haddii ruuxu uu diinta qaadanayo isagoon jihaadba looga baahdaba, maxaa loogu baahan kolkaa? Waxaad ku garan dadka nabigu markuu diinta inuu gaarsiiyo doonayo Maka uu joogay, ninna lamana dagaalamin. Hala dagaalamin baa weliba leeyi, ninna hala dagaalamin baa leeyi. Kolkii dambe ee yani kolkii dambe Madiine uu yimid ee iyagii daandaanta ay bilaabeen ee dacwadii nabiga Makana ay ka eriyeen, dacwadii ay dhaqaaqa weyday, uu ninkii is hortaaga dacwada nabigu yuu la dagaalamayo. Taasina waa Ilaahay daraadi, maaldoonna ma ahayn.
Dad dil doonna ma ahayn. Dadka iminka yani sheeganaya jihaadina yani dadka yani inay wax dilaan iyagu diin oo dadkii yani ay kala garan leeyihiin dariiqii la mari lahaa. Kulley dadun baa dadkaana qalday. Ilan dadku haddii yani la qaldo, fitanta oo dhan dad unbay dib ugu noqonaysaa, dad baa qalda dadka. Qaladkaasina wuxuu noqonayaa dad unbaa yidhi sidaa dadka ku laaya. Dadkii tawxiidsan horkama tawxiid baa nabigu ila umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquulu ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah, ama xataa yaquulu laa ilaha illa Allah. Cismadiiba meesha way ka baxday, wixii dadka lagu ilaalin jiray iyagu ku ilaalin maaya. Taasi waxay ku tusinaysaa inay qalad meesha uu jiro, sidaana dadka la faray oo dad sidaa sameeya la yidhi. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa ruuxu dariiqa inuuna ka bixin baa la doonay, laakiin maraatibtiisa inuu ruuxu martabada inuu shayga martabadiisa fahanto waa fiqiga la sheegi, waa intaa adigana aad darajadaada barato. Kitaabka marka jihaadka kitaabkiisa axkaamtiisa haadaa kale muxafi weeye, aad buuna u hadli doonaa. Baabu tarqiibi jeclaysiinta baabkeeda weeye fil jihaadi dadka la jeclaysiinayo, in dadka jihaadka ilan shayga haddii camal uu wanaagsan yahay in la isjeclaysiiyo waa matluub. Maxaa laguu jeclaysiinayaa? Waxaad ka helaysaa laguu sheegayaa haddaad saa samayso. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh waalihi wasalam qaala wuxuu uhi mathalu lmujaahidi ninka dagaalamaya fii sabiili illahi, ilaahay daraaddi u dagaalamaya, oo fii sabiilillaahi waa qeyd, jihaad ma noqonayo haddaan ilaahay daraaddi laga saaro oo adduunyo doon aad noqoto. Ka mathali saa'imi nin sooman alqaa'imi habeenkiina taagan addaa'imi oo daa'im ah oo soomka iyo qiyaamkaba daa'imaya, alladii kaasoo laa yafturu aan cajizaynin min salaatin walaa siyaamin xataa yarjica ilaa ninka mujaahidkii dagaalka ka soo noqdo. Intaa intuu ninku dagaalka ku jiro ilaa uu ninka soo ninkii mujaahidka uu dagaalka ka soo noqdo, intaa isaguna wuxuu u taagay. Hadduu bil maqnaado bisha waa inuu soon iyo salaad uu ku jiro, saasuu lamid yahay bay ka dhigan tahay. Kamathali qaa'imi, kamathali saa'imi alqaa'imi daa'imi, addaa'imidu waxay u taallaa alsaa'imi daa'imi alqaa'imi daa'im, oo soonkuna maalintii waa wuu daa'imayaa, qiyaamku habeenkii la taagnaadana wuu daa'imayaa. Tafsiir bay usii noqonaysaa intan dambe addaa'imida alladii laa yafturu min salaatin aan ka cajizaynin salaada, waa macnaha daa'imkii, walaa siyaamin xataa yarjica, ninkii khaasiga ahee duulay ilaa dib u soo noqdo, ninkaasi markaa saasuu lamid yahay. Marka ninka mujaahidkiiusan tukanin bay sidaasuba yani salaada wuu tukanayaa, laakiin isagu yaanu soom badanba la imanin, laakiin jihaadkiisaasuu sidaa ku yahay. Maxaa yeelay wuxuu samaynaya wuxuu waa ninka ugu sakhisan bale ninka mujaahidka adduunyada dhan korka la isku daro, wuxuuna ugu sakhisan yahay isagu naftiisii buu bixiyeyba, Ilahay daraaddii buu naftiisa u bixinaya. Ninka kale xoolaha bixinaya ninkana kasii sakhisan baa laleeyahay. Saa daraaddeed darajadiisu saasay darajo u tahay. Wabi xadathanii can Maalikin buu xadiidka ka wariyey can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi takafala Allah, Ilaahay wuxuu u damaano qaaday liman jaahada ninka dagaalama fii sabiilihi waddadiisa ku dagaalama, laa yukhriju xaaluusan gurigiisa ka saarayni min beyti aqalkiisa ila aljihaadu inuu dagaalamo mooye, fii sabiilihi u dagaalamo mooye, iyo wa tasdiiqun wa ilaa tasdiiqu kalimaatihi ilaahay hadalkiisu rumaysan yahay mooye, kelimaadku waa hadalka Ilaahay rumaynta uu rumaysan yahay mooye wax kale ma baxay ma uuna bixinaynin. Wuxuu Ilaahay u damaano qaaday an yudkhilahu, takafala Allahu an yudkhilahu aljannata, jannada inuu geliyo, ow amase haddii uu dhinto weeye hadduu jannada uu galay, ow amase yarudahu uu ku soo celiyo ilaa maskanihi aqalkiisa aladii kharaja minhu uu ka baxay, maca maa naala intuu wuxuu gaadhay maceeda isagoo wataa oo min ajrin aw haniimatin. Ninka mujaahidka ehe dagaalamaya, yacni ninka waxaa loo Ilaahay baa damaanad u qaaday. Damaanta uu Ilaahay kuu qaaday maxaad ugu malay? Maxaad Ilaahay wuxuu kuu damaano qaaday inuu ku siinayo maxaad u malay? Miyaad waayi baad u malay? Nin aad ku kalsoon tahay iminka hadduu damaanad kuu qaado ood aada ugu kalsoon tahay waad aaminaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu kuu damaano qaaday, marka dadku laba qaybood midun bay noqon. Nin halkaa ku dhintay oo jannada galaya hadduu Ilaahay daraaddi u dhintay, khayaanana aan samaynin, iyo nin intuu soo noqdo oo soo badbaado kolka ajri isagoo nabad qaba, jidhkiisiina wuu nabad qabaa, ajrigiina wuu wataa iyo khaniimadiina wuu wataa. Kolka maa naala maca maa naala min ajrin faqad, ajrin buu wataa hadduu khaniimo uu waayo, ow khaniimatin maca khaniimatin buu wataa. Labadaa midun buu noqon. Owdani kolka waa maanicatu jamcin ma aha. Awda waxaa la yidhaahaa kolla maanicatu jamcin baa la kolla maanicatu khuluwin.
Awda la yidhaahdaa maanicatu jamcin kolkaan leenahay, manaa labadaa mid ma wada helaye, mid buu heli haddii aynu odhan lahayn imika, ama ajri unbuu heli ama khaniimo unbuu heli, waxay noqon maanicatu jamci. In ay labadaba wada helay diideysaa awdu. Kolkaa maanicatu jamcin baa la odhanaya. Kolle waxay la awdu maanicatu khuluw, macnaa labadaa midun buuna waayey, maxaa suroobi kara oo kale labadaba inuu helo. Oo awdu ma aha maanicatu khuluwin wey, maanicatu khuluwin weeye, ee maanicatu jamcin maaha. In labadaba uu helo ma diideysee, inuu labadaa mid uun waayey diideysaa. Maxaa ka dhalan doona inuu labadaba helo? Lama heli karaa. Awda xeerkeeda saas, kolla maanicatu jamcin bay noqon, kolla maanicatu khuluwin. Taasi marka waxay ku tusay ninka ajrigiisii baynu weli ku jirnaa, ninkii mujaahidka ah waxyaalahu helaya ee loo ballan qaaday, Ilaahay u ballan qaaday weeye. Laakiin maxaa qeyd intuba ah? Ilahay daraaddii inay arrintu tahay, wa tasdiiqu kalimaatihi. Wabi xadathanii can Malikin can Zayd bin Aslam can Abi Saalix Isamaani can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allahu calayh waali wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alkhaylu fardaha aynu ku duulayno lirajulin nin ajrun bay u yihiinoo sabab ajri uu ku heli weeye, waa ninka Ilahay daraaddii ugu duulaya. Walirajulin rajula sitrun astur bay u yihiinoo ceebtiisa asturmaysa, ama gaadiid la ahaydii baa meesha ka baxaysa, satri bay u tahay oo dee dadka yani dhexdiisa wax ma doondoonayo, ilan isagiiba astur, maalku waa satri buu noqon karaa. Wa calaa rajulina wisrun bayba ku tahay, nina dembi bay ku tahay. Maalkuna waa saa, xataa maalka aad haysato saasumuu noqonaya. Nina ajri buu noqono, waa ninka Ilahay daraaddi ku yani dee ku wax ku qabtaa. Nina astur bay u noqonoo dadka dee ninkan yani ceebtiisu dadka ka asturaysaa iyo waan gaadiid la ahay iyo. Wa calaa rajulin wisrun waa ninkii dembi ku galay ee dadka ku dilay ee qoriga ku iibiya maalka oo dhanba ama dadka ku weeraraya. Yani imika khayl baa la yidhi, waa mithaal. Nabigu waktigaa dee fardaa shaqaynaya, hadda gaadhigii baa iska soo gelaya oo awrkii baa iska soo gelaya. Manaa alkhaylu kolka lagu leeyahay waa waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaga markaa dayaaradna ma jirin, gaadhina ma jirin, fardi iyo weliba dagaalka waxa lagu gala fardaha u badnaa. Kolka saa daraaddeed saddexdaa qaybood buu nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Faama aladii tiibuu tafsiirin faadu kolka waxaa weeye tafsiilkuu soo celiyo. Faama aladii kii lahu hiya iyadu ninkii hiya farduhu lahu isaga ajrun au yihiin farajulin weeye rabadaha fii sabiilillahi daraaddii buu samaysto u xidhay, Ilaahay daraaddii yuu meel ay daaqda ku xidhay oo doog leh. Fa adaala wuxuu u dheereeyey lahaa iyada fii marjin buu wuxuu u dheereeyey xadhiggii fii marjin meel marji ahoo daaq badan oo daaqu isku dhex darsamay, aw rawdatin waa shaki, labadaa midun buu noqon. Rawdadu waa meel beer ah, marjiguna daaqa ku badan. Marka kama laazimayso, yaani rawdada iyo marjigu waa isku midun, waa shaku min araawi oo marji inay tahay oo daaqu ku badan yahay iyo rawdo inay tahay dee beer ay tahay, labadaa midun buu noqon. Maxaa yeelay labada shay waa isku midun. Kolkay meeshu rawdo noqoto waa marji un bay noqon oo daaq badan bay leedahay, hadday daaq badan leedahayna waa iska rawdo un. Marka labadaa lafdi kolkuu saxaabigu ka shakiyo xadiidka warinaya ama raawigu ka shakiyo, labadiiba wuu sheegi uu ka shakiyey. Waa amaana cilmiya la yidhahaa. Amaanada ruuxu hadduu cilmigu waxa weeye, amaanadiisu waxa weeye inaad shayga haddii aad ila xadiidka riwaayatu lafdi iyo riwaayatulmacno labadaba waa lagu wariyaa. Haddana haddaad lafdigii shaki, bani aadam baa tahay, shakiga haddii ay kugu dhaco labadaa midun buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa sidii culimada barhkoodna oo kamaa qaala rasuulullah. Famaa asaabad haddaba wixii ay asiibto fardahaas faraskaa xidhani fii dayalihaa xaalay ku sugan tahay intay xadhigga ku jirtay xidhan tahay ama ay dabran tahayba, daalika xadhiggaa ay ku sugan tahay wixii ay asiibto, daalikadu yacni waa waxay asiibto oo yani xadhiggaa intay ku sugan tahay ee daalikada xadhigga loo celiyo, fii diyalihaa xadhiggeeda daalika ee kaasa waxay asiibto min almarji ay ka asiibto, ay daaqi yani dooxi ay ka asiibto meeshii beerta ahayd, aw irawdati ay ka asiibto, kaana wuxuu u noqon lahu ninkii xoolaha lahaa ama faraska lahaa xasanaatun xasanaad baa u noqon, xasanaad bay u noqon, xasanaad bay u noqonaysaa wixii uu meesha. Maxaa yeelay waxaad ogaataa xoolahan aad waraabinayso ee daajinayso iyo dawadaad daweynayso, dhaqaalaha dhaqaalaynayso, khayrka aad u samaynayso, ixsaanka aad samaynayso, iyada u samaynayso lafteeda sadaqa. Maxaa yeelay waxaad u diyaar garaysatay Yani waa waxaa weeye waa waxaad uga jeedaa inaad ku gaadho khayr. Khayr baad jeceshahay, ajri baad ka helaysa. Xataa khayrka haddaad jeclaataaba, waraqbatun fi lkhayri khayru, khayr haddaad jeclaataaba khayra. Imika khayr bamuuna yani waraqbatun fi lkhayri khayru, khayrba haddaad jeclaataaba iska khayra. Walow annahaa iyadu qadacad hadday goyso, hadday goyso baa laleeyahay. Walow annahaa iyadu qadacad hadday goyso diyalahaa xadhiggeeda, daalika ee kaa xadhiggii bay jartay, fastanad sharafan meel buuray tallowday ama karin, aw sharafayn ama laba karin bayba tallowday, kaanad waxay u noqon aahaaruhaa raadka ay oroday wa awraasuhaa digada ay halkaa ku samaysa xasanaatin bay lahu noqonaysaa. Walow annahaa farduhu marad hadday marto binahrin webi hadday marto biyo ay ku jiraan ama tog ama meel gal ah, fa sharibad minhu way ka cabtay, walxaa lam yurid uusan doonin ninkan ilan wayba luntay an yasqiya biha bihi inuu ka cabsiiyo, an yasqiya inuu ka waraabiyo, ay bihi minhu macnaa shayga nahriga ah inuu ka waraabiyo uuna doonaynin, hadday ka cabto, manaa faraskii weeye, hadday nahrigaa ka cabto uuna isagu doonaynin inuu ka waraabiyo, oy ka taana kalkaana ka cabto, kaana dalika lahu xasanaatin bay u noqon, fahiya lahu ajrun bay u noqonaysaa. Kaana dalika lahu xasanaatin oo fahiya iyadu fardahaasi lahu ninka ajrun bay u tahay. Intaa wixii ninkaa lasoo sheegay sharax dheer buu ka bixiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Warajulun wathaani rajulun weeye rabadahaa xidhay taqaniyan ka iska haniyeel, taqani inuu hani ku noqdo, an yakuuna haniyan can su'aali annaas, dadka su-aashoodii buu hani kaga noqonayaa, manaa kaaf inuu ku kaaftoomuu doonayaa, taqaniyan waa tacaafufan inuu su-aasha iskaga ilaaliyo unbuu dooni, walxaal lam yansiquna ilaabin haddana xaqallahi ilaahay xaqa uu ku leeyahay fii riqaabiha qoorteeda. Qoorta xaqa lagaga leeyahy waa maxay? Waa gaadiid celintii dadka u gaadiid celinayay, iyo hadduu neef qoora yahay uu dadka xoolaha u baahan uu siiyo, ama riqaabta dadkii baahnaa uu ku caariyeysiyo uu ku qaadayo, taasi fii riqaabiha, ama nafaqada iyada uu nafaqaynayo, nafaqada iyada lafteeda la nafaqayn baa riqaabta ah. Walaa fii duhuurihaana uuna ka ilaabin, walam yansa xaqallahi fii duhuurihaa. Dahrigu waa wixii dadka uu ku qaadayo dee, ilan dahriga xaqu waxa weeye shaygu wuxuu leeyahay gaadiidka kolkaad awr wadato ama gaari, dadku xaq bay ku leeyihiin, ilahay xaq uu ku leeyahay inaad yacna dadka ku qaado, ma ilaabaya minku, ilan gaadiidkanaad wadato haddaadan zake kale male, zake kale ood ka bixisa ma jira, waa inaad dadka ku qaado, iyadana aad dhaqaalayso wey, ilahay khayrkiisana aad ku qabato, dadka kolkay dhintaan aad ku qaado, ood meydka ku qaado, oo dadka safarka aad ku qaado, oo wixii nin baahan wax ugu qaato, oo taasaa noqonaysa fii duhurihaa bay noqonaysaa wey. Fahiya taasi lidaalika ninkaana sitrun asr bay u tahay, dadkiina wuu kaga kaaftoomay, waxtarna dadka wuu yeeshay. Wathaalithu rajulun weeye rabadahaa fakran faan buu u xidhay, iyo wariyaan istusus, iyo wanawaa'an collaytan liahli lislaami unbuu ku colba kuleeyahay. Ninka muslimka unbuu dadka ku dilaya, waa nin dadka yani gaarigiisu dadka unbuu ku lay, qorigiisa dadka unbuu ku lay, faraska dadka unbuu ku lay, fakri iyo faan, anaa waxaasaan leeyahay buu leeyahay dadka. Riyaan istusus iyo inuu dadka yani istuso oo yani meelaha dadka agtiisa ayuu marmarinayaa, waxbaad haysataa hala yidhaha buu leeyahay. Fahiya ninkaana calaa dalika wisnun, dembi bay u tahay oo wax khayra kama helayo. Xoolahoo dhan baa saas. Masalada nabigu sharxay calayhi salaatu wasalaam waxay u taallaa dadka yacni maal kale oo dhan bay u taallaa, iyo dadka gaadiid kale iyo wixii wax walba khayr in lagu samayn kara halkaa laga garanayo. Shaygu kolla adigu laftaada dhar kalaad qabtaaba ka soo qaad, haddaad cibaadada ku gudato khayrun buu noqon, cuntadaad cuni ka soo qaad, haddaad khayr ku gudato khayrun bay noqonaysaa wey, khayr bay noqon, ajri baad ka heli. Haddaad iska cabto iska cunto oodan danba ka lahayn oodan khayr ku gudanaynin, aad ku gudatidna aan lahayn, ajri ka heli mayside, wax kaluu noqon. Waa tan uu Ilaahay yani idaa nawaa biaklihi alquwa, laakin idaa nawaa biaklihi alquwa lidaacati illahi lahu ma qad nawaa. Wuxuu beytkaa yani usoo qaadanayaa sheekhan Zubidku, waxaa ka horeeya ninka mubaaxa inta badan shayga mubaaxa ah waa shay aan ajri laga helayn buuri, ajri lagama helayo. Fasunatu lmutaabu man qad facala walam yucaaqab imru'un in facala, yani man qad facala in taraka, fasunatu lmutaabu man qad facala. Kolkaa ninka mubaaxa miyaa ficilkiisa iyo tarkigiisu waa isku mid. Ninka shayga mubaaxa ah ficilkiisa iyo tarkigiisu yani waxa weeye waa isku mid un, hadduu sameeyo haddii kaleba waa isku mid. Laakiin haddana muxuu ka soo dambeysiyey? Mubaaxi laftiisii baa ajir ka helaysaa.
Oo waa maxay? Laakiin idaa nawaa biaqlihi lquwa lidaacati illahi lahu ma qadar. Wasu'ila Maalikun baa haddana la weydiiyey, yani ninka Imaamu Maalik waxaa la weydiiyey, masaladii horeynu weli ku soconnaa. Wasu'ila Maaliku, Maalik, Imaamu Maalik waxaa la weydiiyey, faqaala wuxuu yihi, wasu'ila Maalikun baa la weydiiyey can wasu'ila rasuul halkaa kaa xumay, wasu'ila rasuul Maalikum halkaa u noqotay. Wasu'ila rasuulullahi baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, can alxumuri dameerihi soo. Wasu'ila rasuulullahi, rasuulkaa la weydiiyey, can alxumuri dameerihii baa la weydiiyey axkaamtoodii. Faqaala wuxuu yihi: lam yunzal, lama soo dejina, calaya aniga, fiihaa dameeraha, shay-un shay, ajri iyo zaka iyo wax xuquuq ay yani iyada ay fadligooda laguma soo dejinin, ila haadihi alaayatu, aayaddan mooye, aljaamicatu, dameerihii iyo wax kalabaa sheegaysa, alfaadatu ee keliyowday, ee kolka Qur-aanka la fiiriyo say wax u caddaysay aan aayadna u caddaynay fii baabihaa. Oo aayaddu waa maxay? Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Aayaddaasi marka waxay caddaysay dameerihii baa iska soo geli. Waman yacmal, ninka sameeya, mithqaala daratin, quraanjo qadarkeed, dhuuri casaa, ama darada waxaa looga jeedaa asqaru shay, shayga ka ugu yar baa la yidhaha. Intaa in leeg ninka sameeya, ama quraanjada yar ee dhuuri casada oo kale, ama darada waxyaalaha kolka kuwada oo kale, daaqada kolkii dabka lagu shido, weyihii baadiyahay jiri jirtay, wax yaroo boodbooda sooma jirin, oo kolka daaqada kolka qiiqiyo waxay jiraan in la qabanna karayn, daraa la yidhaha. Kole waxay leeyihin kolkaad meel tamuux leh ama meel ciid aad yani u yaryar leh gacanta aad saarto, eed weliba saa u afuufto, waxa yareed kusoo hadhadha ee gacantaada kusoo hadha yaa darre la yidhaha. Taasaa darre la yidhaha. Wax dooni ha noqoto dee darrada ninka sameeya oo khayran yarahu maalinta qiyaamad arkaysa. Marka waxaa laga garanayaa wax yar oo khayra haddaad samayso maalinta qiyaama inaad heli, Ilahay baa kusiin subxaanahu wa tacaala. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Waman yacmal midqaala, tan kalaa sii daran, waman yacmal midqaala daratan sharan yara, wax yar haddaad samayso. Kolka waxaa weeye, laakiin tan dambe wuu arki kolka lagu leeyahay, tan dambe Ilahi subxaanahu wa tacaala waa gafaaru dunuub, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wuu dhaafi karaa, laakiin waa lagu tusi horta, cardi baa la yidhaha, isagoo lagu dhaafay baa lagu tusi. Waa ghafaar Ilaahay, waa cafuwun, wuu ku cafi karaa, laakiin khayrka iyada kollaba lagaa tirtiri maayo. Ilaahay waxaa awooddiisa ka mid ah wixii khayra inuuna kollaba kaa qarinaynin, wixii shara miyaa hadduu doono saa kaa dhaafi, saaka uu dhaafi. Arraxmaan raxiima wey. Kolka saa daraaddeed ta aayaddaasi waxay ku tusi dameeraha haddaad dhaqato ood iyagana khayr ku samayso waad arki, haddaad shar ku samaysana waad arki. Intaasay soo gelaysaa, macnuhu waa saa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadathanii can Cabdillahi, xadathanii waxadathanii Imaam Maalik baa ii warramay buu haddana sheekhu, can Cabdillahi bin can Cabdiraxmaan buu ka warramay. Xadathanii Maalik baa ii warramay can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bin Macmarin Alansaariy can Cata bni Yasaarin buu ka warramay annahu qaala, wuxuu markuu xadiidka ka warramayay, xadathanii Maalikun wey, markaa Maalik buu ka yara gooyey ka yara. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alaa akhbirukum, idinka warramo, bikhayri naasi, dadka ka u khayr badan, manzilan, xagga meesha uu galayo. Manzilku waa aqalka uu ku hoyanayo. Yani akharuhum waxaa weeye ninka ugu khayr badan, akharuhum hawaaban wa arfacuhum darajatan, ninka ugu darajo sarreeya, ugu jago sarreeya xagga khayrka, ma idinka warrama. Rajulun huwa rajulun weeye, aakhidun had iyo jeer haysta, bicinaani farasihi, faraskiisa caynaankiisa ama garhkiisa ama halka xakamaha la yidhaaho yuu haystaa. Yujaahiduu ku dagaalayaa fii sabiili illahi buu kula dagaalamay, kaale yujaahidulkufaar fii sabiili illahi. Alaa akhbirukum haddana bikhayri naasi manzilan bacdahu, ninkaa ninka ku xiga ma idiin sheega? Rajulun weeye muctazilun iskaga dheeraaday oo iska meel ku fogaaday, fii qunaymati, arigiisii buu, muctazilun can innaasi fii qunaymati, arigiisa xaaluu ku dhex sugan yahay, ari buu baadiyaha iskaga dhaqanaya buuraha korkooda. Yuqiimu salaata, salaadan halkaasuu ku ogayaa oo Ilaahay buu caabudi. Wa yuuti zakaata, zakadana wuu dhiibayaa. Wayacbudullaha, Ilaahayna wuu caabudayaa, iyagoo salaada iyo zakaduba waa cibaadee, Ilaahay buu caabudayaa. Laa yushriku bihi shaya. Ninkaasina ninkaa jagadiisa ku xigaa. Marka waxay ka dhigan tahay labadaa nin labaduba ajir badan bay leeyihin oo salaada iyo yani kolka waxaad moodaa yani ninkani jihaadku salaadana uu kula tukan, la odhan maayo ninka salaada iyo jihaadka salaada ka jihaadka ma arkaanu islaamka ila jihaadku kuma jiro, oo shantii arkaan islaamka salaada way ku jirtaa, see looga fadli badnaan karaa?
Zakaduna way ku jirtaa. Ma labadan buu iswataa? Ninka sameeyey buu ka fadli badnaan karaa ninka mujaahidka? Ilaan kuwani waxayba ku jiraan salaadii iyo zakadii iyo arkaanu islaamkayba kamid yihiin. Jihaadkuma arkaanu islaam kamid yahay? Waa shay matluub ah oo rukni adag oo diinta xaggeeda kamid ah jihaadku, laakiin ta arkaantii kamid ma aha. Sidee buu yacni haddaba uga ajir badnaan karaa? Dee jihaadkiina wuu wataa, intana wuu kula tukanaya, wuu kula soomaya, wuu kula sadaqaysanaya. Soo kaama ajir badnaa? Ka ajir badan la odhan maayo. Sidee buu arkaanu islaamkii uga fadli batay jihaadku? Arkaanu islaamka minuu ninka mujaahidkii ka tegi baad u haysataa? Kama tegayo, dheeraad buu leeyahay. Marka waa yani uu kaa khayr badan yahay kolku intana wuu kula sameeyey, in dheeraadna u wataa. Xaggaa in laga wada mooye, laakiin ma aha. وبي حدثني عن مالك يحيى بن سعيد قال أخبرنا عبادة بن الوليد بن عبادة بن صامت عن أبيه عن جده قال وحوري بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigaan la mubaayacoonay cala samci inaan maqalo hadalkiisa, wadaacati amarkiisa inaan qaadano. Amiir walbana waa saa oo saa in lagu saasaa lagu wada socon karaa seeda. Samci inaad qowlka dadka dhege, imaam nabiga qowlkiisa la dhegeysto, daacadana ficilkiisa iyo amarkiisa la qaato. Fil yusri, waqtiga yacni culay yusriga ah ee xaalada fudaydka ah. Fudaydka waa maxay? Ruuxa ay u fududahay inuu qaato. Ama yusri xaalatu yasaarka, xaalada yusriga ee yasaarka ee ruuxu uu haysto. Ama fil yusri, xaaladu ruuxu faraxsan yahay, walcusri xaaladu nacayo ee karaahada uu ku jiro, shaygu ku adag yahay. Waa shaygu markuu kuu sahlan yahay iyo kolkuu kugu culus yahay, adigu aad isleedahay maanta maba dhaqaaqi karaysid, haddana waad inaad adeecda waajib bay kugu tahay. Oo yusriga iyo cusrigu saasay kala noqon doonaan. Waa sidii ina maca alcusri yusran. Walmanshadi, xaalada kolkaad mirqaansan tahay ama aad faraxsan tahay, iyo walbakray, waqtiga aad nacaysaba. Wuxuu kaloo nabigu aanu kula mubaayacoonay anlaa nunaasica, inaanaan kula doodin alamra madaxnimada ahlow kolba ninka gacanta ku hayo. Fawday noqonaysaa imanka masaajidka hadduu imaam uu leeyahay inaan kula muranno ma aha, hadii kale masaajidka lagu tukan maayo. Wadankuna saas oo kale u wey. Haddii yacnaa sida la kala dambeyn waayo, dowladnimada waxaa laga bartay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa dadka baray, ilaahayna nabigana dee ilahay baa baray subxaana wa tacaala. Ilahay baa dee wa atiicu llaha wa atiicu rasuula walil amri minkum, ilahay baa bayna yidhi, waa daacadii un anlaa nunaasica alamra ahlahu. Wa an naquula inaan yacna wa an naquula inaan aw amase naquuma inaan u qumno bilxaqi, shakuma gaawi, an naquula bilxaqi aw naquuma bilxaqi xaysu maa kunaa, meeshaan joognaba, laa nakhaafu, xaal aanan ka baqanaynin inaan xaqa sheegno, fii dikri alxaqi fi lawma fi llaahi, ilaahi daraaddii aan xaqa u sheegno, lawmata laa'imin, nina canaananayo oo wax kaa sheegaya ama ku caayaya ama kula dagaalamaya inaanaan kaga baqanin xaqa sheegitaankiisa. Lianna afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Xaqa waxaa jihaadka u fiican baa yidhi inaad xaqa caddayso, nin ku neceb kugu nacayo inaad sheegto. Dadka intiisa badan imanka in xaqa loo sheego ma jecla. Haddaad u sheegto wuxuu ku odhan wax kaloo buu sheegayaa. Marka waxaa weeye xaqa inaad adigu maadaama wadiifadaad wadiifadii ambiyada tahay, wadiifadii nabiga ay tahay, adigoo lagu nacayo nabiga mandheer baa la duldhigi jiray calayhi salaatu wasalaam, waa saaxir iyo wax kasta waa lagu odhan jiray. Acdaa nabiga ruux bani aadam oo ilaahay abuuray nabiga ugu cadow badnaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dee wuxuu ummaddan oo wada mushrikiinaya nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam oo dadka diinta gaadhsiin layidhi. Maxaad maray dhibka nabiga gaadhsiiy, nabiga gaadhay. Marka saa daraaddeed xaqa haddaad la baqato, midka kale haddaad adigu xaqa u dadaasho oo dadka xaqa inaad caddayso aad u dadaasho, sidii nabiga ilaahay uu u ilaalin jiray unbaa lagu ilaalin baa lagu leeyahay adiga laftaada. Ila nabiga waxaa la awood baa nabiga waxaa la siiyey ee adayg oo waa maxay? Wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay baa dadka kaa ilaaliya. Adiga laftaadu haddaad xaqa ku dadaasho, wadiifadii nabigaad haysaa, sidii nabiga loo ilaalin jiray unbaa tan lagu ilaalinaya. وبي حدثني عن مالك عن زيد بن أسلم قال وحوري كتب أبو عبيدة، أبو عبيدة قري بن الجراح إلى عمر بن الخطاب وقري يذكر له إسوه شيء جموعا ضد أرر أرر بشيء أما عل أرري من الروم اللي سو أروري. روم بقى صوب هاي ستبول المقصوص صوت شام بونا كل أبو عبيدة جوجا. عمر بن الخطاب ومركز مدينة جوجو ورقة نص قري جموع بدن وما أبو صوقري يتخوف منهم مكبقنا حبسي هلكا جرت يو soo sheegay. وكتب إليه عمر بن الخطاب وقال أما بعد، أنت أتسوقرت أنت كتنبيسا، أنت كتنبيسا بعد ما يعني بعد الحمدلة والبسملة، بعد البسملة والحمدلة والصلاة، أنت إلا أما بعد كوريسة Warqadii baa saa u qoray. Amaa bacd, fa inahu xaal yashaniya mahmaa yanzil, wixii ku soo degaa, mahmaa shayga yanzil wixii kusoo ninka wixii kusoo dega, bicabdin mu'minin wixii kusoo dega oo min munzali shiddatin shidda ah, min nuzuuli shiddatin baa munzalka looga jeedaa, shidda ah dhibkii ninka mu'minka ku yimaada, yajcalu llahu ilaahay wuxuu u sameeyaa farajan buu u sameeyaa bacdahu bacda nuzuul. Haddii dhib ilaahay kugu keeno inaad faraj baasi ka iman, maxaa yeelay ina maca alcusri yusra wey. Waa kan wuxuu sheegay oo kale, wa inahu xaal yashaaniye lan yaqliba kama xoog badnaado cusrun cusri qurigi yusrayni, aayaddii weeye, aayadda qur-aankaasaa sheegtay. Yani yusri laba yusri baa xayradaha ka xiga cusriga. Wa ana allaha tacaala yaquulu fii kitaabihi, wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta oo isbiruu horta sabra, wasaabiruu, sabrun cala sabri baa leeyahay. Musaabaradu waxaa leeyahay sabrun cala sabr, sabirkii haddana sabir kalena dhulku dusha ka saara. Maxaad mahay sabirka? Sabirku waxaa la yidhahaa isbiruu sabra wasaabiruu, sabir kale kusii dara sabirkeedu, iskor saara sidii laba shaarood iska dulgashato oo kale. Saa daraaddeed ba wasaabiruudu sabrun calaa sabri wey, macno weyn wey. Waraabidoo adkaada oo sugnaada oo meesha cadowgu yani uu ka imanayo cadowgiina yani ha isu dhiibina. Wattaqu llaha, ilaahayna ka baqlo oo taqwadu hay idiin noqoto, ileen taqwadu sidiisaba man ittaqa allaha waqaahu baa layidhaha. Sidiisaba kolkaad ilahay ka baqato wuu ku ilaalinaya. Maxaa yeele boqorka haddaad ka baqato boqorka unbaa ku ilaalin, haddaad bani aadam ka baqato se bani aadamka unbaad tala saaranaysaa wey. Saa daraaddeed baa loo yidhaahaa man ittaqa allaha waqaah, ninkaad ilahay haddaad ilahay ka baqato isagaa ku ilaalinaya. Weligaa ilahay ka baqo kolkay arrintu weliba adag tahay wey. Lacallakum tuflixuuna likay tuflixuuna, taqwadaad ku liibaanaysaan saa sameeya. Aayaddani kolka wainahu lan yaqliba cusrun yusrayni maxaa looga jeedaa? Waa aayadda qur-aanka, ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Labada cusrigana laba jeer baa la soo celiyey, yusriga laba jeer baa la soo celiyey. Waad aragtaa yusriga laba jeer ba, ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, mid walba laba jeer. Laakiin mid labada cusriga nakiraa lagu soo celiyey, ina maca alcusri yusra, yusriga nakira lagu soo celiyey, cusrigana macrifaa lagu soo celiyey, macrifo. Ina maca alcusri, alcusri, haddana ina maca alcusri al baa ku jirta, yusrantana nakira weeye. Kolkaa qaacide naxwiye aa jirto oo inkastoo dee qaacidadu iska jirto tanun baa laga qaadanayaa. Qaacidada naxwiyadii sideedaba iskama aha un shay iska mutlaqa ma aha. Qawaacidda naxwigu inta badan luga alcarabiya un baa laga soo qaatay. Luga alcarabiyana xaggee laga soo qaadanaya? Qur-aanka iyo xadiidka nabiga iyo ashcaarta carabta laga soo qaadanaya. Masderka inta badan wax laga soo istinbaadsado naxwihii iyo inkastoo xadiidka khilaaf uu ku jiro, shaahid ma noqon karaa? Hadduu riwaayatu lafdi yahay wuu noqon karaa, hadduu riwaayatu macno yahay khilaaf baa ku jira, hadduu riwaayatu macno yahay khilaaf baa ku jira. Laakiin qur-aanka iyo ashcaarta carabta qadiimka kolka halkan baa laga soo qaatayoo wuxuu leeyahay sayidku cusrigu iyo laba yusri waxaa weeye idaa uciidat innakiratu binnakira tagaayara, wa idaa uciidat almacrifatu bilmacrifati ittaxada. Waa isku mid bay noqonayaan wey. Kolka labada cusri kolka la isku yusrigu waa laba yusri, nakiro nakire lagu soo celiyey tagaayara waa nakiro, cusrigiina macrifa lagu soo celiyey waa hal cusri, hal cusri iyo laba yusri wey. Halkuu ka soo qaatay simaad. Saa daraaddeed buu sayidkuu leeyahay wa inahu lan yagliba cusrun yusran, laba yusri kama xogna kama adkaan karo. Wa ana allaha tacaala yaquulu fii kitaabi ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiru. Kolka waxayna tusinaysaa ruuxa muuminka waxaa looga baahan yahay inuu waxyaalaha mushkilaadka ku yimaada sabirku ku wado. Maxaa yeelay sabirku wuxuu noqonayaa shayga aad ku guulaysato. Sabru saacatin baaba lagu guulaystay waa kaloon jira. Diintoo dhan sabir bay ku socotaa. Adduunyaduna haddaba baa u fiirso, ninkaan u sabrin hadaad iminka dukaan yar furato oo kolkii waxoogaas si kaa noqdaan aad kaga cararto, haddana meel kale aad ka furato, haddana aad ka cararto, haddana haddaad macnaa dhismahan gasho adigoo weli kolkaad noqoto, haddana kolkaas haddana dhexda ka cararto, weligaa miyaad faa'iido gaadhi baad u malay? Soo inaad sabirto uma baahno. Cilmiga soo saasoo kale ma inaad cilmigu kitaabku wuxuu u baahan yahay sabir.
Sabir buu u baahan yahay. Wakadalika mujaahadu bas wax kolkuu ku bilaabay inaad umuurta diinta barato ood ku camal fasho oo dadka barto, mujaahado weeye. Marka saa daraaddeed shaygii marka wuxuu kugu tusaalay in sabirku uuna diinta iyo jihaadku inuu sabir u baahan yahay, tacliintu sabir ay u baahan tahay waay. Marka taas saasay ku noqotay. Marka la yaqlibu cusru yusrayn, taas waa ka baabu nahyi. Nahyi yani iska reebida iska reebay can an yusaafara bilqur'aan, qur'aanka in lala safro, ilaa ardi alcaduwi loola safro, maadaama jihaad aynu ku jirno. Ninkii musxafka haddaad ardada cadowga aad ula safarto, cadowga kolkaa diinta kolkaa dee gaalada iyo mushrikiinta gacanta hadday kitaabka ku dhigaan, horta waa kii baabulbeyc la odhan jiray, lagama iibin karo ninka gaalka kitaabka qur-aanka iyo addoonka muslimka iyo waad garanaysaa, iyo xadiidka nabiga iyo fiqiga laftiisa iskaga dar, wixii sharci ah oo dhan lagama iibin karo inay ihaanaystaan ka baqadkee lagama iibin karo. Marka safarka ardada cadowga in lagula safro, hadda ninkii xaafidka ah ogow kitaabka musxafkaa leeyahay, hadduu doono musxafka loogama jeedo, bal qur'aani kolka lagu leeyahay waa musxafkaa looga jeedaa. Haddaba bilqur'aanida maxaa looga jeedaa? Musxafka. Musxafka haddii la doono ama aayad qur'aan ha noqdo ama ha ka yaraado ama ha ka badnaado qur'aanka, laakiin musxaf qur'aanka imika haddii qur'aanka looga wada jeedo, dee ninkii xaafidka ahaa soo ka dagaalka galaya kaaba miyuuna qalbigiisa ku jirin qur'aanku? Kaa qalbigiisa ku jira kaa maaha ka loo jeedo. 10 xaafid baa dagaalka geli oo 10 xaafid baa taa loogama jeedo, qalbigiisiiba ku jiraa. Oo sababta qur-aanka loo qoray bayba kamid ahayd kolkii xifadadii dhammaatay. Sababta qur-aanka maxaa loo qoray? Ila musxafka nabigu muu oga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka musxafka inoo qoran min awali ilaa aakhirihi ku qoran ee inoo dhibciyeysan, inoo xarakaysan, inoo madanaya, inoo shadanaya, jujuska loo qaybiyey ee rubac rubaca loo qaybiyey, nabigu muu oga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka xifdigiisa unbuu nabigu ogaa. Haddii la qorayana meel meel baa lagu qori jiray, nin nin baa qoran jiray. Ee waqtiga inta la qoray waad ogtahay, kolle waqtigiisa Abubakar baa la qoray. Oo sababtaana waxaa keentay waqtigii qoladii Musaylimatulkadaab iyo dadka quraada ay dhammaadeen, yaa sababtaasaa keentay in qur-aanka si iyo dadkii aayadaha qur-aanka dad xifdisan inayna meesha ka bixin. Tii Sayd Cusmaan ee xoogga badnayd ee imika kitaabku inoogu qoran yahayna waxaa keenay khilaaf dhacay kolkii saxaabadii ay yani iyadana dagaalkiina ku dhacay, laakiin qiradii bay isku khilaafeen oo khilaafkii marka barhba barh buu mooday kolkii dambe kolkay qiradii isku khilaafeen iyo waxoogaa barhba barhka kale yay dagaal isku qaadeen, adaa qaldan iyo adaa qur-aanka kharribayay iyo yaa layidhi. Kolkaas dambaa qoraalkan sidan loo qoray oo sababihii keentay bay kamid tahay qur-aanka in la qoro. Rag baa dadaalay, diinteenna way u dadaaleen. Raggii hore dadaalkoodu dadaalkuna ma ahayn. Kolkii raggii ay dhinteen bay ka gaadhin. Xadiidka maxaa loo qoray isaga? Qur-aanka xadiidka maxaa loo qoray? Iyagana saxaabi Cumar bin Cabdilcasiis iyo waqtigiisii waxaa loo qoray yani dadkii waqtigii maxaa bilowday? Bidcadii baa badatay. Dadkii xadiidkii iyo qur-aanka yaqaanay ila waqtigii nabiga ciladii loo qori waayey, laa taktabuu canii hayra alqur'aan, qur-aanka waxaanan iga qoranay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kolkii ciladii ay zuushay ee nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, qur-aankiina la hubsaday in la qoray, kolkaa damba yaa xadiidkiina lagu daray, lianna waa laba sharci. Nabiga dabadiina yani waxii dambe lama aqbalayo. Marka qoraalkii qur-aankii baa la qoray, rag lagu kalsoon yahay yaa laba qaybood bay isu qaybiyeen oo ragna matnigii bay qoreen, ragna axkaamtii qur-aanka ay qoreen, sida iyo xadiidkii axkaamtii xadiidka iyo mustalaxan ilaan waa axkaamtii xadiidka yani xeerkiisii bay qoreen, xeerkii baa la qoray. Marka si loo ogaado oo loo ilaaliyo qur-aanka iyo xadiidkaba rag baa saa u qoray. Marka saa daraaddeed qur-aankii saa loo ilaaliyey buu nabigu leeyahay aan lala safrin oo cadowga loola safrin iyo wixii lamida wey. Qaala Maaliku wuxuu yidhi isagoo taa cilaynaya, wa inamaa daalika arrinkaasina makhaafata an yanaalahu alcaduw, cadowgu inuu kitaabka qur-aanka gacanta ku dhigo. Marka meel walba wuu yaallaa, laakiin shardi waxaa ah inaan iminka meelahan waa kan dadka barki ay leeyihiin waaba la jeexjeexay iyo waxaas dhan waxaa keeni hadalkii nabiga meesha soo galay oo in la ihaanaysto qur-aanka oo la tumo oo meel lagu tuurtuuro oo la waxeeyo, tii nabiga yani hadalkii nabiga meesha ka baxay wey. Innagaa marka khilaafka keennay, inkastoo dadkeenu meel walba uu joogo qur-aanka ay u baahan yihiin, laakiin dee cadowgii baa meel yaa sidii nabigu uu sheegay way dhacday, imikadan way jirtaa oo ihaanadii way jirtaa, waad ogtihiin. Wainamaa dalika makhaafatan an yanaalahu alcaduw, cadowgu inuu gacanta ku dhigo nabigu diidi jiray. Baabu nahyi, nahyiga baabkiisii weeye, can qatli nisaai, dumarka in la laayo, iyo wilwildaana carruurtan yaryar, fi lghazwi haddayna dagaalamayn. Ilan dadka lala dagaalamayo carruur bay leeyihiin, dumarna way leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, ruhbaan bay leeyihiin, way leeyihiin. Dadka noocaasa miyaa la laynaya?
Shareecadu marka uu fiirso ninka cadowga inaynu dadkaa la leyn, waxaad ku garan dadka kula dagaalamay unbaa la leynaya, dadkaa waxba lama yeelin. Kolka saa nahyi baaba kusoo arooray inaan la taaban karin, bal waxaa loo baaqi yeelaya bani aadamnimada iyo kolkaan la fiirininba waxay adiga laftaadaba kaalmo kuu noqon doonaa kolkaad u fiirsato. Wabi xadathanii Yaxya can Malik can Ibn Shihaab can ibnin likacbi Malikin qaala wuxuu yihi xasibtu waxaan u malay annahu qaala inuu yidhi, yani annahu qaala inuu yidhi can oo kolkaa can Kacb can Cabdiraxmaan can ibnintii buu sheegayaa. Qaala wuxuu yidhi xasibtu waxaan u malayn, qaala Maalik baa le, markaa Maalik baa yidhi xasibtu waxaan u malayn annahu Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab u celi, qaala inuu yidhi can Cabdiraxmaan bin Kacab. Ibnigii marka wuxuu caddeeyey oo ibnigu waa maxay? Can Cabdiraxmaan bin Kacab kaa weeye. Oo markaa qaala inuu yidhi halkaa u celi. Qaala wuxuu yidhi Maalik xasibtu waxaan u malay annahu inuu yidhi annahu Ibnu Shihaab qaala inuu yidhi arwii waxaan ka warinayaa weeye halkaa can Cabdiraxmaan bin Kacab annahu qaala inuu nahaa rasuulullah, nabigu wuxuu nahiyey aladiina kuwii wuxuu u diiday, yani aladiina kuwii wuxuu u diiday nabigu qataluu dilay ibna Abi Xuqayq ninkii la odhan jiray. Wuxuu qoladaa ku yidhi kolkuu ninka ay soo dilayeen wuxuu u diiday nabigu can qatli annisaai dumarka inay laayaan walwildaan, inay dumarka iyo carruurta laayaan buu nabigu qoladaa u diiday oo u dhawaanina buu yidhi cadowga uu dilaa. Qaala wuxuu yidhi fakaana rajulun minhum yaquulu, faqaala rajulun fakaana rajulun baa ahaa, wuxuu ahaa kolkii nahyigii nabigu ku riday ee halaynina yidhi haddana arrin ku timid buu ka warramay ninkan. Fakaana rajulun baa waxa wuxuu ahaa oo minhum kamida qoladii loo diiday inay wax dilaana yaquulu kii ku qowla buu ahaa baraxad waxaa noo soo bannaan baxday bina annaga imra'atu Abi Xuqayq baa noo timid bisiyaaxi qaylay noola timid buu yidhi. Baraxad yani daharad wey, waxay noola soo yani way noo soo daahirtay, way noo soo baxday bay ka dhigan tahay. Baraxad bina imra'atu ibna Abi Xuqayq bisiyaaxi qaylo, fa arfacu sayfa seeftii baan duldhigay buuri calayhaa gabadha. Uma adkuru haddana waxaan xasuustay gabadha la dililadii nahya rasuulillaahi inuu nabigu diidadii uu noo diiday nabigu, fa akufu waan ka joogsaday. Walowlaa daalika hadduuna nahyigaasi jirin lastaraxnaa minhaa waan ka raaxaysana madaxaan ka goyn lahaa. Haddayna arrintaasi jirin madaxaan ka goyn lahaa. Lianna gabadhii dee nabigu ila nabiga waxaad ka garanaysaa waxaad jeceshahay hadduu nabigu kuu diido miyaad ku socon siduu nabigu sameeyo baad ahaanaysa alayhi salaatu wasalaam, saasay noqonaysaa. وبي حدثني عن مالك عن نافع عن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigeenu ra'aa wuxuu arkay fii bacdi maqaasihi meelihuu ku duulayay ghaswigiisii ama maakintuu ku duulayay ama jeeshihii uu duulayay imra'atan buu arkay oo maqtuulatan la dilay. Intuuna nahyiga dadku sababihii keenay nahyiga wey. Fa ankara dalika wuu diiday dilkii buu nabigu inkiray uu ka hor yimid oo wuxuu ku dadkii dilay buu yani nabigu canaantay. Wanahaa kolkaasuu bilaabay nabigu uu nahyiguu wanahaa wuu diiday can qatli nisaa, gabadhaa la dilay ee halkaa la dilay buu diiday nabigu haddayna dagaalami weeye shardi. Laakiin haddii ay dagaalamayaan maxaa yeelay maxaa gabdhaha loo diiday loo dilmada looga day? Waa liducfihina can alqitaal wa sibyaanina waa liqusuurihina can ficli lkufri. Gaalaba maaha carruurta yaryar, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, maxaaba loo lay kuwa yaryar iyaga maxaa kuwana waa dacaafo, kan yarna maxaa loo day? Ida kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fitra baa lagu dhalay oo kan kolkaad gacanta kusoo qabato wuba yani isagoo muslim wuba kula shaqaynaya. وبي حدثني عن مالك عن سعيد أن أبا بكر الصديق بعث wuu diray Sayid Abi Bakr رضي الله تعالى عنه juyuushan buu diray ila Shaam buu diray. Fakharaja wuu baxay Shaam buu u diray oo de kolkuu dadka yani amrayay iyo kala bixinayay isaga amiir ahaaye amiirkiibaa dadka kala diray. Fakharaja wuxuu u baxay yamshi isagoo socda iyuu la baxay uu raacay maca Yaziid bin Abi Mucaawiya oo waqtigaa isagaa shaqada u dhiibay. Yaziid bin Mucaawiya Abi Mucaawiye yani Mucaawiya uma dhiibin ogow, Yaziid waxaa shaqo geliyey Abubakar. Waa ninkii aad yani Yaziidkana loo eedeyn jiray weeye ee waxoogaa lagu sheegsheegi jiray bin Xarbi alumawiy kaasaa yani ninkaasi maata bihaa wuxuu ku dhintay ninkaasi saxaabiyun mashhuurun weeye. Amarahu Cumar baa horta amiir ka dhigay calaa Dimashq iyo amiir uga dhigay xataa maata bihaa sanata 19 bitaacuun buu ku dhintay. Kolkaas amiirkaasi yani ninka Yaziid ah wa kaana wuxuu ahaa amiira rubcin, yani junuuddii muslimiinta halkaa joogtay rubuc yuu amiir ka ahaa min tilka alarbaaci ah afar kolkii junuudda loo qaybiyo meel buu ninkaasi xukumayay Yaziidku. Ama waxaa looga jeedaa amiira rubcin meel gobol ah Yaa rubuca looga jeedaa oo min tilka alarbaaci gobollada afartaa mid ka mid ah. Oo rubuca inta badan afartiina waa la yidhaahaa, waxaa kaloo la yidhaahaa dhulka waa la yidhaahaa. Jeesh col dhan oo kolkii afar meelood loo qaybay mid buu haystay. Zacamuu waxay sheegeen markaa kolkuu la yani sayidku Yaziid bay israaceen. Zacamuu waxay sheegeen ana Yaziida, Yaziid qaali wuxuu ku yidhi Abibakar ima an tarkaba lug buu kolka Abubakarna wuu lugeynaya baday siduu u tawaaducayay, Yaziidna waxbuu faraskiisuu fuushanaa. Yaziidna caqli badan buu ahayo, kolkaasa wuxuu yidhi ima an tarkaba inaad adigu fuusho sayidow oo adiguna aad dee badaada fuusho, wa ima an anzil anigu inaan ka degade ilaan saxba ma ahe, adiguna inaad lugta ku socoto aniguna aan saas wahakada saasuu yidhi. Faqaala Abubakar baa wuxuu yihi ma anta binaazil, aduu ma degaysid, wamaa ana biraakib, mana fuulayo. Inii axtasibu, maxaa yeelay wuu cilleeyey, inii axtasibu waan ajri guranayaa khudaaya tallaabadayda haadihi taana fii sabiilillahi baan ka dhigay, tallaabadaan idinla socdaba ilahay daraaddii baan u tallaabsanaya. Uma qaala lahu wuxuu ku yidhi Yaziid buu la dardaarmay. Qaala Abubakar baa lahu Yaziid ku yidhi innaka satajidu waxaad helaysaa qooman, qoom baad arki doontaa, zacamuu sheeganayo, qoomkaasi waa qoom kufaar ah oo weliba nasaaro ah, zacamuu sheegaya annahum iyagu xabasuu anfusahum naftooda inay ku joojiyeen oo ay u xidhxidheen lilahi ilahay daraaddi, niman ruhbaanahoo islaba ilahay daraaddi baad miyay meel ugu jiraan yaad arki doontaa. Fadarhum iska daa buuri, wamaa zacamuu waxay sheegteen iska dhaaf, oo maxay annahum xabasuu anfusahum lilah iska daa, saa iskaga daa, waxba ku yeeli maayaan. Nin meel fadhiyo oo ruhbaan oo meel iska nasraysanaya maxaad u taabanba wey, dhibaataba maxaad u yeeli, waxba ku yeeli maayo. Wamaa zacamuu annahum xabasuu anfusahumna iska daa lahu. Wasatajidu qolo kaloo arki doonaa, wasatajidu qooman baad arki doontaa faxasuu xeerxeeray can awsaati ru'uusi madaxooda dhexda ka manaa bartanka xeerxeeray, oo markaa yani sidii madaxa oo calaamaday samaysan jireen bay madaxa korkiisa iyo barhbarh xiiri jireen, oo mina shacari bay iska xiiri jireen. Fadrib qoladan garaac buu yihi maa faxasuu canhu meesha ay xiireen bisayfi kaga dhufo. Kuwan iyaga iska celiyo, kuwana waa kuwo wax beenaye inaga celiyo. Wain anigu muusiika, wa inii anigu muusiika waan kuu dardaarmi uri bicashrin 10 shay baan kuu dardaarmi qoro. Laa taqtulanna ha dilin imra'atan ha dilin, walaa wasabiyan ilma yarna ha dilin, inay iyagu kula dagaalamayaan mooye. Walaa kabiiran oday weyna ha dilin hariman oo gaboobay. Walaa taqdacanna ha goynin shajaran geed ay beerteenna ha goynin mudmiran oo midho dadka u bixinaysa. Walaa tukhabiyanna walaa tukharibanna ha kharaabinin caamiran meel camiran oo dukaamalo oo camiran ama guryo dhisan ha kharaabinin. Walaa tacqiranna shaatan shaatana boqonta ha ka goynin, walaa baciiran awra ha ka goynin ilaa limaakalat inaad cunaysaan mooye. Walaa taxriqanna ha gubin naklan beerna ha gubin. Walaa tuqariqannahu ha yaana biyana ha kusii daynin oo biyo xumaynaya ha kusii daynin, qarqi ha ku samaynin biyo badan oo beerta xumeeya. Ama walaa tufariqannahu, labadaba waa la wariyey, ama labada shayba waa la sheegay. Walaa tuqariqannahu biyo badanna ha kusii daynin oo beerta xumaynaya, zarciga meelaha barhkood biyaha wuu xumeeyaa. Walaa taqlul khayaanaha samaynin, walaa tajnun fulanimadana iska ilaalin. Intaasuu dardaaran kaa bixiyeyo kolkaad asalka dagaalka gasho arrimahan faraha ka qaad, toos u soco. Ninka amiirka waxaa la doonaya dadka inuu u naseexeeyo, dadka uu dirayo. Bal inta naseexadana inta ila Abubakar intay la eg tahay faqiih buu ahaa sidiisa Abubakar waa aclamu nnaas wey, dadka ninka ugu cilmi badan Abubakar wey radia allahu tacaala canhu, ninka ugu deganna wuu ahaa, ninka ugu sakhaawo badanna wuu ahaa sidiisaba. Marka saa daraaddeed wax sakhaawo ku gaadhana maba jirin Abubakar radia allahu tacaala canhu. Taasi waxay ku tusinaysaa ujeeddada xadiidku waa maxay xaggan ka qaadanayna. Inta kale oo dhan waa wada axkaam badan bay xadiidka ku jirtaa, laakiin xagga aad ka qaadanaysa waxa weeye dumarka iyo carruurtii wey, ila kolba meel bay socotaay. Wabi xadathanii can Maalikin wuxuu ka wariyey haddana ana Cumar bin Cabdilcasiis kataba ilaa caamilin buu u qoray oo min cumaalihi shaqaalihiisii, nin shaqaalo oo shaqaalihiisiiya wuxuu u qoray annahu balaqanaa waxaana soo gaadhay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana inuu ahaa idaa bacasa sariyatan hadduu col dirayo aan jeesh aan ahayn. Sariya waxaa lagu magacaabay 400 iyo wax ka hooseeya weeye, amiirkuna ma raaco. Adu qol adigu waa dad adigu 400 iyo hareero intaa ah, inta u yarna afar baa u yar, afarna way u yar tahay. Waa dad la dirayo oo arrin khaasa loo dirayo, laakiin ghazwi bay ku socdaan, iyaga laftooda way duulayaan, col yar maaha.
Inta badanna sariya waxaa loogu magacaabay si hoose oon la garanayn bay u socdaan, yaa sariya loogu magacaabay. Way guurayaan hadday doonaan, sirri bay u socdaan, sida u baxaanna lama sheegayo. Kaana idaa bacata sariyatan yaquulu lahum uqzuu duula bismi illahi, idinkoo kubel ku socda, mubtadi'iina bismi illaahi ku baxa, fii sabiili illahi, ilahay daraaddi u duula, tuqaatiluna waad la dagaalamaysaan man kafara billah, ninka ilahay ka hor yimaada. Walaa taqulluu, khayaanaha samaynina oo haniimada ha khayaansanina. Walaa taqdiruu, ballantana iyaga haddaad ballan la gashaan ha kaga bixina. Gaalada lafteeda, muslim iska badaa, gaal badan ballanta kaga baxayn. Walaa tumathiluu, dadka ha jarjarina. Haddaad dishaan faxsinu lqitlata wey, idaa qataltum faxsinu lqitla, jarjar lama ogolo, sanka iyo lugihii waxba la gogoy maayo. Walaa taqtuluu waliidan, yani weliida dili maysaan, yani walaa taqtuluu ha dilina waliidan sabiyan unbaa looga jeedaa, ilmo yaroo la dhalay oo mawluudan unbaa looga jeedaa, ha dilina. Yani waqul lidaalika, arrintaa weliba far buuri lijuyuushika wa saraayaaka, dadkaad dirayso, in shaa Allah wasalaamu calayka, saa ayaa lagu wuxuu kolka yacni faray isaguna sidaa u dardaarankaasuu siiyey, sidaa dadka kuwad, jeeshkaagana sidaas sii, jeeshkaad amraysana sidaa dagaalka yani sidaa wax ku wada, saana arrintiisu ku socoto. Cumar bin Cabdilcasiisna waa ninkii caadilka ah ee isaguna khulafaa u raashidiinta lagu shanayn jiray, saasoo isaguna dadka u furi jiray. Ana raggii hore ee inaga deeqay radia Allahu tacaala canhu wa ardaahum, dadaalkoodii ubaa cilmi inaga inoo ah, ficilkay sameynaya, qowlkay sameynayeen ragwakaa. Baabu maa jaa fi lwafaa'i bilamaan, ammaanka oofintiisa. Ruux haddii ammaan la siiyo, haddii ruux gaala ammaan aad siiso ama ruux muslim iyo ammaan uu siiyo, ammaanka waa la fulin, ammaankii lagaga bixi maayo isagoo inuu ka baxa mooye. Waxaa la doonaya asalka alkhislatu saniya, shayga sare inaan inagu yeelanaa la doonaya. Waxaa ceeba inaad ruuxa intaad ammaan la gasho, ballan la gasho, inaad dana kaga baxdo, waa ceebteed. Islaamku inuu kaga baxo lama ogola. Iyagu hadday kaaga baxaan kolkaa fabid ilayhim calaa sawaain wey, u tuur adiguna. Marka waxbaa ka yani ogeysiiguna waxaa tidhahaa iyo ballantii waad igaga baxday, anna waan kaagaga bixi, sidaa baad kolka odhanaysaa. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can rajulin min ahli lkuufa ana Cumar bin Khadaab kataba, wuxuu u qoray ilaa caamili jeyshin, jeesh ninkii caamilkiisa wuxuu u qoray, jeeshkaasoo kaana u ahaaday bacathahu kee diray, inahu xaal iyo shan iyagu yidhi an yani balaganii waxay soo gaadhay ana rijaalan minkum, rag idinka idin ka mid ah, yatlubuuna inay dalbaan alcijla, alcilja, nin xoog badan oo jidh adag oo cajami ah, oo dadka kolkaa reer Ruum iyo kolkaa weyn ee cilji la yidhaaha. Ciljigu inta badan waa ninka adaga sida dibigoo kale ah, kaasoo kale yani ninka idinka ka mid ah yaa ninkaasoo kale dalbi oo way eryanayaan, yatlubuuna way eryanayaan iyagoo yani alcilja bay cilja bay eryanayaan. Xataa idaa asnada, markuu ninkii fuulo, filjabali kolkuu fuulo uu buurta ku cararo oo wamtanaca halkaa uu isku ilaaliyo uu halkaa ku dhuunto, qaala rajulun baa wuxuu odhan idinka idin ka mid ah, madras buu iskaga odhan. Waa kelimay isticmaalaan. Madrastu waxaa weeye laa takaf. Ninkiibuu ku odhan intuu u dhawaaqo madras, waa luqadooda, afkiibuu kula hadlaya, afkoodiibuu kula hadlay, afkii ninkii reer Room kula hadlay. Madras waxay ka dhigan tahay laa takaf. Wuu kuu sheegiba, yaquulu wuxuu jeedaa, yacnii bay ka dhigan tahay madrastaasi laa takaf, aqbaqanin. Ninkii marka kol haddaad laa takaf tiri ammaan baad siisay, ogow. Ninkii cararayey ee ordayey markaad madras ku tiri, ogow oo waad nabadgeli, waad ammaan baad siisay. Fa idaa adrakahu, markuu gaadhana, qatalahu, kolkaasuu dili. Intuu kolka horena u qaboojiyo uu yihi madras uu ku yidhi, kolkuu gaadhana haddana wuu dili, dhar iyo wuxuu uga xishaba u dilayaa. Wa inii buu yidhi Sayid Cumar, wallahi baan ku dhaartay, alladii nafsii biyadihi laa aclamu, ma ogaanayo, makaana waaxidin, mid makaankii ama gurigii, facala daalika, ninka intuu sidaa ku yidhi haddana sidaa ku dila, ilaa darabtu cunuqahu, qoorta ka jari buui. Ma ninkii aad ammaanka siisay ee madras ku tiri baad haddana kolkaad gaadhay seed ku dili buui. Ninka sidaa dadka ku laaya ammaankii buu xumeeyey bay ka dhigan tahay. Kol haddaad ninka laa takaf ku tiri, fakaannaka ammantahu, waad ammaan gelisay bay ka dhigan tahay. Marka kol haddaad ammaan gelisayna inaad taabato lama ogolo, ilan waxay noqonaysaa inaad yacni ay kolkaa dambe dee ninaba ku istaagi maayo, ninaba ku istaagi maayo. Kolka taasu kolkaa intaasu kolkaa inkastoo shaydku laleeyahay kolkaa ma intaasaa ruuxa lagu dili ninkaa hadduu ammaankiiba ha xumeeye, ninka nin gaaloo dilay. Masaladan ma waxaa laga qaadan in ninkii gaalka ahaa ninka dilay loo qisaaso ayaa laga qaadanaya. Ilan sayidku wuxuu yihi ninka ninkaasaa u dilay, anigu waan dili buu. Marka masaladiina maxay u ekaan? Ninkiina yacni ammaanun baa la siiyey, ma islaamin, ammaanun baa la siiyey.
Kole haddii ninka ammaan la siiyey uusan islaamin, haddii ninku nin muslimi ninkaa dilo, hal yuqtalu? Miyaa loo dili? Laa, loo dili maayo. Culimada bar baa qaadato, ilaa culimada ay masaladu khilaafiye weeye, rag baa waa loo haddii ammaan ruuxa la siiyo, yani waxaa weeye yani kolkaa. Laakiin xadiidkan waxaad odhanaysaa hadda haddaad macnihiisa hoos u eegto, waxaa keenaysaa haddaynu sidan imanka sayidku uu waa min baabi zajri unbaa la odhan. Yani sidan wuxuu sayidku u yihi waa min baabi zajri iyo canaan iyo yaan loo noqonino bay ka dhigan tahay. Ee dil sidaas oo ninkan gaalka ninkan loo dilayo meesha kama mo haddii saa la yidhahda nusuus kale iska hor imanayaan. Alaa laa yuqtalu soomahin xadiidkii. Qaala Yaxya wuxuu yihi samictu Maalikan baan maqlay yaquulu isagoo leh, xadiidkanuu duqeeyeyba Imaamu Maalik. Waa run in la duqeeyo buu mudan yahay xadiidkani. Laysa hada alxadiidu, xadiidkani ma aha bilmujmaci calayh, xadiis lagu kulansan yahay ma xadiidkan sayidku sheegtay masaladan. Walaysa calayhi alcamal, wax ku camal falayn maba jirin xadiidka, laguma camal falayo oo nin muslima dee nin gaala looma dilayo. Intaa buu yani camalfalka xagga ujeeda waxa weeye masale lagu camal falay ma aha. Nusuustana waxaad ogaataa yani barhkeed laguma camal falayo, mansuuq nusuustu ma in lagu wada camal falaa wey wax la shuruudulcamal baa jira. Xadiidka oo saxiixa laga yaaba hadda kan isagu darajadiisa waaba yani xadiidkan lamaba aqbalin buu kuleeyahay sayidku yahay mujmacu calayhi ma ahadu, yani xadiidku in mujmacu calayhi yahay xadiidku sixadiisa shardi ma aha, ma aha mujmacu calayhi xadiidku ma aha inuu saxiix yahay ba xadiidka iyo xasan iyo baa shardi u ah iyo mutawaatir ma aha yani. Laakiin xadiidku ma aha inaan lagu camal falin xadiidku isagoo saxiixa yaan lagu camal falin. Maxaa keenaya inaan lagu camal falin? Maxaa keenaya? Hada waa mansuuq ba xadiid kale min baabi saxiixin wa asaxaba wey, min baabi saxiixin wa asax. Xadiidkana waa saxiix laakiin ku asaxsan baa jira. Keed qaadan marka? Ka asaxa la qaadanaya. Maxaa yeelay walcamalu birraajixi waajib baa jira, kalba ka raajixa lagu camal falay min baabi saxiixin wa asax. Xadiidka kolba mida waa saxiix min baabi xasanin wa axsan, firsaalka min baabi xasanin wa axsan, min baabi saxiixin wa asax. Xadiidka saxiixa ka asaxsan baa kugu soo bixi kara, mid baa mansuuq noqon kara. Aayaduhu soo qur-aanka bar mansuuq maaha, meel lagu camal fali karaa. Marka saa daraaddeed yani waxa weeye yani wuxuu laguma camal falin buri xadiidka. Wa su'ila Maaliku baa la weydiiyey can alishaarati bilamaan, ammaanka oo ishaara laga dhigo, af laga dhigin. Ila ammaanku kolla waa af, kolla waa adin. Ammaankii nin baad yani u ishaarto oo farta ugu fiiqday, ammaan baad siisay oo waxaad tidhi ha gacanta un baad ugu ishaartay, af laakiin waxba kamaada sheegin. Ahiya bimansilati alkalaami, ma adoo la hadlay bay lamid tahay ishaaradu? Faqaala nacam. Imaam Maalik waa nacam wey waa in ili maxaa yeelay ishaaradu waxay ka mid tahay min jumlati dalaalaati bay ka mid tahay, waxyaalaha dalaaisha laga daliilka yani ku tusin bay ka mid tahay ishaaradu. Sida yani ishaaradu rag ninba dhan bayba hadal u tahaybe ishaaradu soo mogi nin dhan bayba hadal u tahay. Waa ninkay, waa ninkii dhagaha leh. Dhagoole maxaad ku garan sideedaba? Dhagoole muxuu hadalkiisu waa maxay horta? Dhagoole hadalkiisa ma taqaana wuxuu ku hadlo? Sodaan sooga miyaad ma wixiisa soo waxa iska cad maaha. Ishaarada kolkaa boodi waa khatar wey, xataa waxaad ugu guur weli dhagoole miyaad wuxu meeriseen? Waxa weeye taasun bay kugu daran tahay, taasun bay kugu daran tahay. Ilaa ninka haddaadan isku af ahayn oo afka aad ku kala gooni tihiin waa laguu tarjami, laakiin jagoole kolkaad wuxu meerin tarjamo ila ma waa inaad yacno ishaaradiisuna waa kii la odhan jiray kolkaad yani ishaaradiisuna waa inay sida hadalka sariix yeelato. Ishaaradu iyadafteeda sariix iyo kinaayo yeelan, ogow, sariix iyo kinaaya yeelanaysaa ishaaradu. Waa inaad tiraaha untaad saa tiraad isagii farta ku fiiqdo, kolla gabadha farta ku fiiqdo, ood haddana saa gacanta usoo qaato ood saa tira isaga u yeedho horta aad saa ku tiraaho, waa inaad saa un wado. Kole isaga gabadhaad farta ku fiiq, kole isagii baad farta ku fiiq, gabadhii baad saa odhan, kolkaas saasaad isugu soo farihii baad isu keeni, waa labadoodii hadda ogow, labadii baad saa isugu keenaysaa. Kolkaas haddana odhanaysaa adigu ilan afkii baad ku hadliye, waan kuu guuriyey ee guurso afka kolkaad ka tiraaho, isagiina waa inuu de isna saa yidhaaho saa madaxa ugu aqbalo oo wuxuu waa inuu ishaaro sameeyo. Way adag tahay de masalada mudug, anigu waan isku dayayo. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin.
Wa inii araa an yuqadama, wa inii araa anu waxaan rayay an yuqadama ila aljuyuush, juyuushta in la hormariyo. Nacam buu yiri. Wa inii araa an yutaqadama, in la hormaro, ila aljuyuushi la hormariyo oo loo hormariyo oo la baro wey, in juyuushta la baro oo loo sheego an laa taqtuluu la yidhaaho, yuqaalu in la yidhaho an laa taqtuluu axadan hadilina ashaaruu, yani ay ashaaruu ilayhi bilamaan, dad ay yani ammaan loo ishaaray oo la ammaan geliyey hadilina, saasay ka dhigan tahay wey. Ila juyuushi an laa taqtuluu loo hormariyo, yani in loo hormariyo juyuushta, ila aljuyuushi loo hormariyo oo loo sheego, yacni anlaa taqtuluu hadilina axadan ashaaruu ilayhi bilamaan, lianna alishaarata cindii buu Imaamu Maalik leeyahay bimansilati alkalaam. Wa inahu balaganii, waxaana isoo gaadhay buu yidhi, ana Cabdiraxmaan, ana Cabdallahi bna Cabbaas qaala, wuxuu yidhi: maa khatara, ma nusqaamiyo, qoomun qoom ma nusqaamiyo, bilcahdi, cahdi dad ay la galeen, ilaa sallata Allahu calayhim alcaduwa, cadowgaagii baaba kaa guulaysanaya. Haddaad asalka cahdi nin la gasho, qoom ba hata ogow, nabigu alayh sala cahdi wuu la galay, waad ogtihin, cahdi wuu la galay, 10 sanoba cahdi la galay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Cahdi ka khatarsanaaba ma jiro, waa siyaasad bay taasi ba. Maxaa yeele nabigu wuxuu fiiriyey arrimihii buu fiiriyey inuuna arrintan iyadaa ay sidan qof walba waa ina ruuxu waa inuu yani diraayadiisu xoog leedahay wey. Dad badan baa nabiga ku diiday cahdiga, waa kaad ogtihin. Nimaan Abubakar ahayn oo saxaabadii aan nuuqnuuqsanin waa la waayay, inoo iman doonaa. Nimaan Abubakar ahayn oo nuuqnuuqsanin waaba la waayay oon odhanayn saynu u qaadanaynaa. Sida Cali waad ogtahay, kolkii ninkii Suhayl ahay ay ku dhaheen Maxamed rasuulillaahi ah, anagu Maxamedun baan kuu naqan rasuulka tir, Abubakar Sayid Cali diiday, nabigaa gacantiisa ku tira calayhi salaatu wasalaam. Ogow, ma tirayo bui anigu magacaaga. Cumarna waa adigii maradaba tuuray. Haddana maca daalika faa'iidadii ka gaadhay ka nabigu ma nusqaamin. La odhan maayo 10 sanay ahayd soo kii Maka nabigu ku duulay calayhi salaatu wasalaam. 10 sano nabigu la socdana Maka waa kii nabigu ku duulay. Ma nabigaa buriyey? Ma burinin, iyagaa kolkii hore buriyey. Kolkay buriyeen buu nabigu Maka ku duulay calayhi salaatu wasalaam. Moodi kolka iyagu buriyeen cahdigii, ila la odhan maayo nabigu 10 sano nimanka la saxiixday nimankee, muxuu haddana sanadkii sideedaad, ilaan sanadun baa u dhexeeyey sanadkii uu nabigu ballanta iyaga la galay oo Xudaybiye ahayd, cumratulqado oo 7 un baa ku habeenkiisii sanadkii sideedaadba iyagoo nabigu wuu furtay. Maxaa kolka keenay? Iyagaa ballantii ka baxay oo dad nabigu ballan la galay oo kale iyaguba ku duuleen. Kolkaasoo halka arrintu ka fashilantay. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa marka maa khatara qowmun bilcahdi ilaa sallata Allahu calayhim, cadowgu Ilahay ku sallidaa. Baabulcamali, camalka fiigiisa weeye, fii man camalkaasoo kaa'inun ahaaday, fii man ruux acdaa shay-an fii sabiili illah, ruux Ilaahay daraaddii haddaad shay u bixiso camalkiisu muxuu noqon doonaa? Sidee buu arrintiisu noqon? Camalka waxaa looga jeedaa sidee buu ula dhaqmi ama sidee buu samaynayaa kolkaad wax dhiibto. Ninkaad siisay wixii maad kala noqon mise sidii baad ku wadi? Ma wakti baad u bixi? Ma wakti baad siin? Wabi xadaثana Yaxya, xadathanii Yaxya can Malikin can Naaficin ana Cabdullahi bni Cumar anahu kaana wuxuu ahaa idaa acdaa shay-an, shay kolkuu bixiyo, Cabdullahi bni Cumar kolkuu shay bixiyo fii sabiili illaahi, yaquulu lisaaxibihi, wuxuu ku odhan jiray intuu ula dardaarmo: idaa balagta waadiya alqura, waa musaafir weeye, kolkaad waadilqura joogto, fa sha'naka bih, halkaa shayga kolkaa halkaa ku milki, halkaa ku intifaac. Inta uu la joogo waxba muuna la hodi jirin, bax oo shayga qaado oo kolkaad waadiqurana waa dee Makiya Madiina udhaxaysaa, waa meel waadilqura mawduucun biqurbi almadiinati weeye, liannahu ra'sa waxaa weeye maqzaad, meeshii yani lagu duulayo madaxeedii weeye kolkaa. Faminhu yadkhulu alcatiya, kolkaasoo cadiyadii halkaasu kolkaa waxay ka dhigan tahay kolkaad waadilqura joogto, inta uu kolkaa Maka iyo intaad Madiine joogto ha kuba intifaac, waa intaasoon kaala noqdee, kolkaad halkaa gaadhow kolkaa qumaati u milkiyo ku intifaac. Kolkaad halkaa gaadho ku intifaac, kolkaad halkaa gaadho, yani wuxuu halka inta shaygu kula joogo, ruuxu hadduu shay bixiyo ilaa qumaati uu qabdoodo hibadu oo qumaati u qabdoodo, ruuxu ku noqon kara, waa wacdi untee, kolkuu qabdoodo unbuna ku noqon kara. Ogow, kolkaa waad qabdootay bay ka dhigan tahay, la fogow bay ka dhigan tahay shaygaa ku siiyey, la fogow. أنه كان إذا أعطى شيئا في سبيل الله يقول لصاحبه: إذا بلغت وادي القرى فشأنك به، أي Facmal bihi maa tashaa, facmal bihi maa tashaa, waxaad doonto ku samee. Wabi xadathanii can Maalik bahdan laga wari can Yaxya bni Saciid ana Saciid bna Musayib kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: idaa ucdiya rajulu, idaa ucdiya, markii la siiyo, arrajulu rajulka ashaya markii la siiyo, fi lqaswi duulimaadka fiigiisa, falyabluq bihi hala gaadho oo hala tago ta'sa baqzaati duulimaadkiisa meesha madaxiisa iyo askarta meeshay yani ku socoto madaxeeda hala gaadho, fa huwa kolkaas shaygii lahu kolkaasuu leeyahayba. Waa sidii hore oo kaleo fashaana kadi wey meesha kolkaad la tagto ee meeshii aad ku socotay la gaadho, waxay ka dhigan tahay shayga kolkii ku duul lagu yidhaaho intaadan weli duulimaadkii ku gaadhin ee dhaxdan sii socsocoto dantii laguu siiyey maadan gaadhin. Kolkaa meeshii duulimaadkii, meeshii askartii aad ku socoteen ama duulimaadkii halkuu ku intooday markaad la gaadho ee dagaalkii in la qaado ay tahay uun, kolkaasaa tasarufkiisu ballabday buu leeyahay. Laakiin intuu magaaladan iyo joogjoogadii shaygan ku jihaad baa magaaladan buu iska dhex meeraysanaya, shaygii weli xaqiisii wuu gudaya lama imanin. Ee kolkii meeshii loogugu talagalay aad gaadho maad ku intifaaci kartaa buu leeyahay. Masaladii kolka wuu yara adkeeya. وحدثني وسئل مالك بهدل لويديه عن رجل أوجب على نفسه الغزو، مما نفسه كواجبي أو كل دريبة مثال عن إنه الدولو، أوجب على نفسه الغزو فتجهز، كل ديار قروبي دولمات كيبو مركا ديار قروبي، حتى إذا أراد مركو دون أن يخرج إنه بحو منعه أبواه، لبدي أباه halkaa ma dhaafaysa، halkaa ma dhaafaysa labadiisii aaboon baa ku yidhi. Ila labada aabbo inaad adeecday waa fardu cayn, jihaadkuna waa fardu kifaaya. Aw amase axaduhumaa, faqaala wuxuu yidhi Imaamu Maalik: laa yukaabirhumaa, labadooda yuuna la muqaalaboobi, yuuna ku kibrin. Ku kibrid waa maxay? Yuuna diidin. Laa yukaabirhumaa, laa yuqaalibhumaa, yuuna la gorgortama, inuuna yani odhanin anigu waan idin diidaya una odhanin. Walaa yucaanidhumaa, yuuna diidin. Laa yukaabirhumaa, laa yucaanidhumaa. Mukaabaradu waxaa weeye waa kibir, yuuna ku kibrin. Kibirkana maxaa ka dhashaa? Inaad hadalkooda waxba ka soo qaadin. Walaakin yu'akhiru dalika, duulimaadka dib buu u dhigay ilaa caamin aakhara, sanadka soo socda dib ugu dhigay. Haddaba taasi waa duulimaadkii wuu hadhay bay ka dhigan tahay ninkaas. Laakiin wixii uu diyaarsaday, sahaydii iyo lacagtii iyo gaadiidkii uu diyaarsaday, see loo galay? Fa ama aljihaazu, wixii uu diyaarsaday, fa innii araa, waxaan ra'yey buuri, an yarfacahu, inuu ilaaliyo, an yaxfadahu, inuu ilaaliyaan anigu ra'yey buuri, xataa yakhruja minhu, ilaa marka dambe uu duulimaadka u qaato dambe, kolka dambe ee sanadka dambe ilaa uu la baxo uu qaato inuu ilaaliyo yaan ra'yey buuri, ha ilaaliyo. Fa innii araa, waxaan ra'yey buuri, an yarfacahu, an yaxfadahu xataa yakhruja minhu fi sanati muqbila. Fain khashiya, haddaba ilaa shaygaa diyaarsatay bar cunto bisil baa ku jirta, cunto bisil baa ku jiri karta, see taa u gali? Taasee la odhan. Fain khashiya, hadduu ka baqdo, an yafsida, shayga inuu ba'o, baaca, wuu iibinayaa, wa amsaka tamanahu, lacagtu haysanaya, xataa yashtariya bihi, ilaa uu ku iibiyo, bihi bisamani maa yuslixuhu, wax kusuu u suubado oo kolka dambe u noqonaya lilgazwi, duulimaadka. Fain kaana muusiran, hadduu lacag ba leeyahay ama xoolo leeyahay, kaasoo yajidu helaya mithla jihaazi, wuxuu hadda diyaarsaday wax lamida kolka dambena helaya, idaa kharaja, marka dambe u baxayo, falyasnac, haddana ha u sameeyo kolkaa ha ku sameeyo bijihaazi waxa hadda uu diyaarsaday maasha hadduu daro dadkaa siiyo. Hadduuna u baahnayn uu haniba yahay, haniba yahay, kolka uu shayga uu diyaarsaday ee ha ilaashada aan leenahay ama ha iibsado, waa nin baahan oo hadduu waxaana ka burburo aan mar dambe helayn. Laakiin hadduu nin qaniye yahay, hadda wuxuu doono dadka ha siiyo, kal dambana de wuxuu ku duulaa uu iska haystaa bay ka dhiganta, iska haystaa. Baabu jaamici nafli fi lghazw. Wallahu subxana wa taala.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله.